Reports say that at the 2019 G7 summit, Melania kissed Trudeau on the cheek in front of Trump. Melania, with her eyes closed, seemed to enjoy the kiss, while Trump appeared angry.
Ma cunee waa loo cunaa. Donald Trump armuu yahay ma cunee waa loo cunaa.
Netizens noticed that Barron and Trudeau look almost identical. Some boldly speculated that Barron might not be Trump's biological son and that his biological father is actually Trudeau.
I will take a DNA test with Barron Trump. Melania has been lying to me recently. A set of comparison photos between Barron and former Canadian Prime Minister Justin Trudeau.
Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Ikhyaarii, soo dhowaada. Waa habeen Talaada ah, 13-ka bisha Abriil, sanadka 2026-ka. Xilliga muuqaalka aan duubayey 13-ka bisha Abriil ayay ahayd, laakiin haddii uu muuqaalkani ku soo gaadho 14-ka bisha Abriil, muuqaalka intaan edit gareynaya ayay saacaddu ku dhacday ama iswareejisay. Lacalla waa haddii muuqaalka igu daaho, sababtoo ah saacadda oo gabagaba ayaan muuqaalkan bilaabay oo taariikhdu ay isku bedeli karto 14-ka bisha Abriil. Markay khiyaaray, soo dhawaada. Sida muuqaalka sekanada aan ku bilownayba, ninkii Donald Trump ahaa balaaye ayaa daba dhigatay. Ninkii Donald Trump ahaa wuxuu noqday nin xiniinyaha la hayo ayuu noqday. Waxaan ogeyn qodobadii 10-kii qodob ee Iiraan ay miiska soo saartay ee markii hore wadahadalka uu gelayay uu ogolaaday inuu ka baxay ayaanu ognahay. Waxaanu ognahay inuu hub uu ku daabulayo Bariga Dhexe si Iiraan mar labaad loo weeraro. Waxaanu ognahay inuu yidhi waxaan go'doominayaa badda Iiraan oo Iiraan yacni dalkeeda wax ka soo baxayana ma jiro, wax galayana ma jiro inuu yidhi baan ognahay. Laakiin arrintaasi suuragal ma aha. Marka ninkani waxaasoo arrina waxaa ku sababaya muuqaalada sakanada ah ee aan ku bilaabay ayaa waxaasoo sabab a leh in yacni ninkani uu yeelan waayo go'aan, in uu noqdo nin labaclabaca oo aan go'aan lahayn oo hesitation badan. Waxaa keenaya fadeexadda ninkan uu dhex taagan yahay. Waxaanu ogeyn gabadhii Amanda Ungara ee Braziliyaanka ahayd ee ay saaxiibaha ahayeen xaaska Donald Trump, markii xabad joojinta uu siixay labada toddobaada ee wadahadallada uu galay ee 10-kii qodob ee Iiraan ay miiska soo saartay uu yidhi waan ka wada hadlaynaa, markiiba waxaan ogeyn in uu yacni heshiiskii uu burburay oo madaxweyne ku-xigeenka JD Vance uu yidhi heshiiskii wuu burburay, islamarkaana cariga Maraykanka uu ku noqday. Marka waxaanoo heshiiska bax ah iyo waxaanoo go'aan la'aan ah waxaa sabab u ah ninkani fadeexad buu dhex taagan yahay. Epstein files ayaa ninkani daba dhigtay xaaskiisa. Yacni waxaa soo baxaysaba qodobkan hadda aan soo qaadanay ee ah wiilkiisa Barron Trump in uusan dhalin oo looga shakisan yahay inuu wiil horgal yahay. Warbaahintu waxay haysay sanadkii 2025-ka ilaa 23-ka ayaa la hadalhayay. Mar labaad ayay soo cusboonaatay oo arrintani waxaa soo cusboonaysiisay islaantan Braziliyaanka ah ee saaxiibka la ahayd Melania Trump ayaa soo cusboonaysiisay, oo waxayba leedahayba Donald Trump xaaskiisa Melania Trump waxay saaxiib la ahayd xilligii aan ardayda Jeffrey Epstein ahayd, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Canada ayay saaxiib lahayd ayay leedahay. Justin Trudeau ayay saaxiib la ahayd ayay leedahay, oo wax aada loola yaabo. Yacni ninkani arrintiisu armay tahayba ma cunaa waa loo cunaa, ma cunee waa loo cunaa, heestii uu yidhi Sharma Boy amay arrintiisu ay tahay. Marka wax aada loola yaabo. Marka waxay leedahay islaantan Amanda Ungara oo saaxiib la ahaan jirtay Melania Trump ooy saaxiibo ahaayeen, sababta in gabadhan Amanda Ungara in Brazil loo tarxiilana waxaa sabab u ahayd Melania Trump baa sabab u ahayd. Sidoo kale Paolo Zambulo, ninkii muxuu ahaaye Donald Trump iyo Melania Trump isbaray ee gabadhan hadda Brazil joogta ee la tarxiilay ee ICE ay xidhay ee wiilkeedii laga qaatay ee yacni muuqaaladan ku hanjabaysa in ay soo bandhigayso xidhiidhkii ka dhexeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Canada iyo Melania Trump ayay ku hanjabaysaa. Waxaan oo dhan marka qolyihii ayaa sabab u ah. Donald Trump marka wuxuu taagan yahayba sida wararku, yacni muuqaalkan muuqaal hore wey, uu leeyahay wiilkayga DNA-giisaa la baaraya. Arrinta waa lasoo cusboonaysiiyey. Marka si yacni uu dagaal ugu bilaabay Iiraan ayaa lasoo cusboonaysiiyey. Yacni wiilkiisaa shiki la geliyey, xaaskiisaa laleeyahay muuqaala laga hayaa, isagiibaa muuqaala laga hayaa, balaayaa daba dhigatay, lacagtiisa xataa iyo hantida uu haysto.
Ayaa tashuush lagu furay. Ninkani nin yacni go-aan qaadan kara oo nabad Iiraan la siixan kara ma aha, waa nin loo taliyo oo xiniyaha la hayo weeye. Boqorada Carabta boqor ka mida ayaa hadda ka hor wuxuu yidhi aqoon-yahanadii Carabta, aqoon-yahan ka mid oo dalkiisa ku noolaa ayuu la hadlayay oo uu lahaa wadan hebel aad. Arrintan waxaa ka dhageystay mufakirka weyn Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Wuxuu ku yidhi ninkii boqorka Carabka ahaa aqoon-yahankiisi, wuxuu ku yidhi: "Nin yahow, waan ogsoonnahay khaladkeenne e, laakiin waxaa nahay rag cawrada ay dun kaga xidhan tahay, duntaasina madaxeeda uu yaallo Washington iyo New York uu yaallo ayaan nahay, oo waxba ma samayn karno oo dalkeenna horumar ma gaadhsiin karnu," dhahay. Marka ninkani waa nin cawrada ay dun kaga xidhan tahay, sida boqorka Carabta ah uu sheegay. Bal aan dhegaysano waxaa laga yidhi wiilka Donald Trump ee laleeyahay waa horgol, oo waxa laga yaabaaba inuu aabba u yahay oo uu si dadban u dhalay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Canada, Justin Trudeau.
Is Barron not Trump's child? Recently, a series of photos comparing Barron to Canadian Prime Minister Justin Trudeau went viral on the internet. Netizens noticed that Barron and Trudeau look almost identical. Some boldly speculated that Barron might not be Trump's biological son and that his biological father is actually Trudeau. Reports say that at the 2019 G7 summit, Melania kissed Trudeau on the cheek in front of Trump. Melania, with her eyes closed, seemed to enjoy the kiss, while Trump appeared angry. It's known that Melania has never kissed Trump in public.
But when Justin Trudeau air kissed Melania, that innocent moment became #MelaniaLovesTrudeau. Can you blame her? It was even turned into a movie poster. This just in, a story of forbidden love on the world stage.
Ikhyaari, dadka Ingiriiska aan aada u fahmaynin, waxaa laleeyahay wiilkan Barron ee Donald Trump u dhalay ee dheer waa midka ninkan dhalinyarada dheer ee quruxda badan weeye. Wuxuu aada ugu egyahay sida ay soo saareen asaga iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Canada lama kala garanayo. Isaga iyo Trudeau lama kala garanayo, waa Trudeau oo meesha taagan weeye, Justin Trudeau. Marka waxay leeyihiinba ninka ayaa si dadban u dhalay. Dabcan meesha waxaa ka muuqata heestii Sharma Boy ee ahayd "Ma cunee waa loo cunaa". Donald Trump armuu yahay "Ma cunee waa loo cunaa"? Marka waxay leeyihiin kiiskan waa lasoo cusboonaysiiyey iyadoo la isticmaalayo gabadhii la tarxiilay ee ICE lagu diray ee sharciga lagala noqday ee Melania Trump saaxiibka la ahayd, Amanda Ungaro. Iyadoo la isticmaalayo ayaa la soo nooliyey, oo waxay Amanda Ungaro leedahay: "Xataa inaad saaxiib la ahayd ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Canada waan sheegayaa, sawiraan kaa hayaa, muuqaalaan kaa hayaa, wax kasta oo aan kaa hayo ayaan banaanka soo dhigaya," ayay leedahay. Dabcan gabadhan iyo dadkan oo dhan dad baa daaha gadaashiisa ka maamulaya. Jeffrey Epstein dad baa ku shaqaysanayay, daab buu ahaa la isticmaalayo. Markii laga bogtayna waa la xidhay. In la dilay iyo inuu dhintay lama yaqaano. Dadka qaar baa leh ninkaasi nin muhiima ayuu u ahaa qolyaha ku shaqaysanayee, ismana dilin lamana dilin, laakiin meel safe ah oo barwaaqo ah ayuu joogaa. Jasiiradii lagu yaqaanay jasiirado aan ahayn oo kale ayuu howlaha ka wadaa oo ku raaxaysanaya oo lagu ogyahay, ayay dadku qaar leeyihiin. Marka arrintan waxaa loogu soo beegay mar labaad shaki loo gelinaya wiilka Donald Trump. Dabcan waxunbaa laga hayaa, sawiraa laga hayaa, xog baa laga hayaa arrintan. Yacni ay leeyihiin muxuu aha Justin Trudeau iyo xaaska Donald Trump ayaa saaxiibo ahaan jiray oo soo si kalgacala oo dareen ku jira ayay u dhunkatay bay leeyihin. Waad aragtaan iyadoo weliba indhaha isku haysa. Weliba waxay dheheen weliga Donald Trump meel fagaara ah oo public ga kumaynan dhunkanin baa laleeyahay, oo wax aada loola yaabo. Marka bal aan dhegeysano Donald Trump oo mar labaad dabayl la geliyey oo leh: "Waan baadhayaa DNA-ga wiilkayga."
I will take a DNA test with Barron Trump. Melania has been lying to me recently. A set of comparison photos between Barron and former Canadian Prime Minister Justin Trudeau went viral online. People started saying they look almost identical. At first, I thought it was just typical internet gossip, but very quickly things escalated out of control. Some users began circulating so called analysis that led to an extremely exaggerated conclusion that Barron might not be my biological son, but instead Trudeau's child. Once that claim surfaced, it sparked massive controversy online. Then people brought back old footage from the 2019 G7 summit, repeatedly analyzing a moment where Melania greeted Trudeau with a cheek kiss. Some even pointed out that Melania is usually very reserved in public and rarely shows physical affection, which they used to fuel speculation.
Ikhyaarey, waa dhegaysateen. Wuxuu taagan yahay wiilkani wiilkaygii ma aha, DNA giisaan baadhayaa. Arrintan muuqaalkan muuqaal hore inuu yahaan filayaa, laakiin waa la soo cusboonaysiiyey. Arrintii xidhiirkii qarsoodiga ahaa ee ka dhexeeyey Justin Trudeau iyo sidoo kale Melania Trump ayaa lasoo cusboonaysiiyey, iyada oo Donald Trump lagu cadaadinayo. Waxaanoo dhan yacni waa company silsilad isku xidhan bay ahaayeen. Jeffrey Epstein baa guddoomiye u ahaa. Muuqaaladii waa la hayaa. Hadba muuqaalada xasaasiga ee Donald Trump lagu cadaadin karo ayaa daaqad laga tusayaa. Marka mar labaad ayay soo noolaatay shakigii la geliyey wiilka Donald Trump ee laleeyahay wuxuu u egyahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Canada, iyadoo cadaadiska lagu soo beegay xilli ayaan hore wadahadallo ay u bilowdeen Maraykanka iyo Iiraan. Marka waxaa la doonayaa si muuqaaladan baa lagu cadaadinaya iyo xogtan iyo sirahan xaaskiisa iyo qoyskiisa laga hayo ayaa lagu cadaadinayaa si uu uga fogaado inuu wada hadal iyo heshiis ula galo Iiraan. Wixii kasoo kordha halkan ayaanu kusoo gudbin doonaa. Waa saaxiibkiin Captain Serious oodan isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.